Guurwadareed ay soo qaban qaabisay xarunta horumarinta qoysaska ee Guryasamo oo kaashanaysa Hormuud Salaam Foundation oo lagu qabtay Hotel Africa ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad shan qoys oo qabo baahiyaha gaarka ah ayaa guurwadareed loogu sameeyey, iyadoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culimo udiinka, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay xaflada guurwadareedka oo ka dhacday Hotel Africa ee magaalada Muqdisho oo ayna qabanqaabadeeda lahayd xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalla kooban ka bixiyey barnaamijka guurwadareedka Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam oo kamid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliya, ahna xubin ka mid ah aas-aasihii barnaamijkan, isagoona ka hadlay marxalado kala gedisan ee uu soo maray.
Barnaamijkan guurwadareedka runtii waa barnaamij inagu cusub. Sanadkii hore ayaan bilownay, sidaan oo kale shan qoys ayaan dhisnay. Hadda waxaa inala jooga qaar ka mid ah shantii sanadkii hore oo aabbayaal noqdeen. Kuwa maanta joogana siday aabbo ku noqon lahaayeen iyo hooyooyin ayaan u diyaarinaynaa. Marka wax la maalgeliyo waxaa ugu fiican bini aadamka. Kharashka baxaaya ee xafladda lagu qabanaayo, ilmaha ka imaanaya, haddii hala qiimeeyo oo yidhaahdo meeqa ayay goynayaan ama noqonayaan, adduunka oo dhan wax la siisanayo ma aha. Marka bini aadamka shaqayntiisa, howshiisa waa waxaad u qiimo badan. Aadaa u mahadsantihiin saad uga soo qayb gasheen.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay xubin ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed, Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaariga weyn Sheekh Xasan Alwaajidi iyo culimo kaleeto.
Run ahaantii waxaan go'aansaday barnaamijkan inaan ka qayb qaato oo insha Allahu tacaala muxaadaraadka dhiirigelinta dadka muxsiniinta ah oo talooyin aan siiyo, aan ku booriyo inay barnaamijkan ay dardar geliyaan, oo hadda meesha uu shanta lamaanuhu uu ka yahay aanu gaari doono insha Allahu 10 iyo 20 iyo 30, iyagoo gurwadareedka uu noo gaari doono biidni Illaahi tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofku hal naf qofkii nooleeya, yacni noolaynta waxaa lagala jeedaa wax tara. Qof hal naf ee muslim ah qofkii wax tara, ama ha u guuriyo ama gaajaha ka fujiyo ama ha farax geliyo, fakaannamaa axya annaasa jamiica, waxa uu la mid yahay bulshadii oo dhan isagoo nooleeyay. Run ahaantii marka hal guri oo bulshadeenna ku soo biirta oo uu ka dhasho carruur daaci ah, caalim ah, barofesor uu ka dhasho, waxay la mid tahay bulshadii oo dhan oo inoo wada noolaatay.
Hal qisaan rabaa inaan insha Allahu tacaala idinla wadaago. Qisada waxaa weeyaan yowm min alayaam, taqriiban 2010-kii taqriiban, markaan ka imid Sacuudiga ayaa waxaan imaam ka ahaa masjid ku yaala Madiinatu Waajid. Alwaajidida waxaa waaye meeshaan ku dhashay wey, Madiinatu Waajid oo Xudur iyo u dhowo Boqol ku taal. Waxaa marka masaajidka maalin kasta ka istaago nin indhoolo ah. Wuu istaagaa, ma hadli karo, aftahan ma ahan, madaxuu tataabana, yacni dadka u yaqaanaa, wuu iska fadhiisana. Haddana wax baa loo aruurina, waxba ma arko. Aad baan ula murgooda xaqiiqatan. Qof lasoo tarxiilaan ahay markaas, waxba ma haysto. Aniga markaas waxaan la noolaa zawjaadkayga mid ka mid ah oo xoogoo aabbaheed dhaqaalo lahaa, guri loo dhisan baan ku jira, waxba ma haysan. Marka Ilaahay fadligiis ninkii waan weydiiyey, waxaan dhahay: "Macalin Isxaaqow," Qur-aankana xaafid waa la socda, indhoolo waaye, xaafid likitaab Illah. Waxaan ku yidhi: "Macalin Isxaaqow, maxaa jira, maxaad u istaagtaa?" "Wallahi duruuf ay hayso." Markaasaan ku idhi: "Baahidaada ugu weyn oo maanta haddii la xalliyo adiga aad u ducayn lahayd ii sheeg." Waa ii soo dhawaaday, waa xasuustaa, anakoo isla fadhina oo ii soo dhawaaday inuu shoor camal uu ka dhigay sheekadii. Wuxuu dhahay: "Sheekh Xasanow, guuraan rabaa, laakiin wax ii guurinaya ma laha. Walaal ma haysti, qaraabo fiican ma haysti, Waddankan la igama yaqaano, dadka haddii la iyo garan lahana dadka muuqda oo magaalada la yaqaano magaca leh ma ihi. Guuran rabaa, habeen kasta waxaa weeyaan rafaadaan ku seexdaa buu dhahay. Naagii raadi, abshiraan ku yidhi, waxna meel kuma hayo, anaa kuu guurinaayo, garabkaagaan ahay, abshir bilkhayr macalin Isxaaq. Aad buu u farxay. Waxaan weydiiyey marka, ma gabaran hadda kuu doona, waxba cusub maan kuu raadiyaa ama mid isfahanteenaa jiro inaan kaaga akhyaariyaa rabtaa? Markaasuu dhahay, midaa Ceelboon meel la yidhaahdo joogto, akhyaar ii noqo, dadkooda waxoogaa waa la iya sooya, waxaa laleeyahay ninkan indhoolkan faa'iido ma laha, wuxuu keenayo ma laha, garab la'aana ihayso i garab buuxi keliya. Gaariyaan qaatay. Ninka nin gaari raacay ma aha, waa indhool, laakiin 40 kilomitr waa Waajid iyo Ceelboonta isu jiraan, wuu lugaynaa. Intuu socdana Qur-aanku dhammaynaa. Haddana Ilaah baa hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Geedna kuma dhaco, xayawaanna ma cuno. Waxa weeyaan, waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura.